Nimanka runta markaad
War
war madaxweynow.
Waryahay.
Madaxweynow. Madaxweynow.
Baashi baati baa kugu
Madaxweynow, adiga arkay, nimankan markay waxa weeye
Waryahay. Dhegayso, taariikhdan aan luuqa kuu soo dhigay, soo dhigtay, soo ballaadhi.
Inaad buudka galo.
Hadalkaa soo dhigay. Muudka galnaa.
Kiiskaasi waa jabay caawa. Caawa sida kiiskaasi waa jabay. Kiiskaasi waa jabay caawa. Kiiskaasi waa jabay caawa.
War waxaan Inaadeer, waxaan kuu sheegaya
Kiiskaasi waa jabay.
Sababo la xidhiidha colaado xilligaasi ka
adiga arkay carbal waa kaas isxaji gobl war goblow.
Yara gala.
Isxaji.
Goblow.
Isxaji.
Qof markuu maaga soo dhigay laguu dhiibaa la hadlaaye. Inaga daa ciyaarta inaade.
Kiiskaasi waa jabay caawa, may caawa.
Waan kuu sheegayaa niyow, inaadeer madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa bahashani runtiyo beentu meel ma wada galaan inaadeer. Idaa jaa alxaqu zaal baatil, xaqu hadduu yimaado baatilku wuu zuulaa, wuu socdaa. Inaadeer hal indhalaa la gudayaa, gurcad baa la gudayaa, been baa la sheegayaa, af baa la rabaa inaa dhul lagu qaato. Inaadeer, Ilaahay baa dadkii Qur'aanka ku yidhi waxaanu inagu kala fadalnay moogtahay maalkii, awlaadii, cilmigii. Inaadeer Gadabiirsiyow, hadduu xaggana reer Sheekh Isxaaq oo badle inaga mariyey, xaggana reer Sheekh Ciise oo badle inaga mariyey, inaadeer ininkana uu booraha yar ee Bakiyo Boorama inin dhex dhigay, dee inaadeer maanakaadna eersanaysid. Melibana magaalada yara Dila la yidhahdana nin Jibriil Abukar oo Habara Walow Sacad Muuse Jibriil Abukara oo ninkii Xagaadheere ayaa dhaman inagu siiya layidhi in maadeer kow dhahda magaasha yara Dila. Ilma adeere, horta taariikh iyo dhul taas aad ka tihiin ilma adeere. Dadkan Ilaah baa ma ogtay inaadeer dee u dhaliyey inay wax dhul ballaaran bado ay degaan maaragtay magac. Marka hadde ma imankaa taariikh fuuya oo intoo la upload gareeyo oo taariikh la Google gareeyo oo upload lagu sameeyo oo la geliyo, waa ta ku jirta Sheekh Samaroon wuu ku jiraa. War wixii reference baa loo baahan yahay. Imisaan ini qarxinay intoon inila soo fadhiisanay miis ayaanu inagu nidhi waxaan reference buu u baahan yahay. Waxaan librariyada adduunka ayaa waxaan achievement lagu sameeyaa oo waxaan lagu keep garaya. Wixii serial number buu leeyahay. Serial numberkii baad keeni wadeen Gadabuursiyo. Imisaa laynila dooday oo dood cilmiyad laynila galay ood fakatax baxsateen. Dee waayo beeniraad male Gadabuursiyow. Marka lafkaa weyni weyni jabisaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka reer Sheekh Ciise isma barbardhigi kartaan. Cilmiganaad sheegaysaan waa cilmi loo bartay, xaasidnimo aad u barateen. Gadabuursiga ugu cilmi badan baa layska leeyahay. War annaku cilmina ma rabno. Inta wax baratana iyakaa lafahooda u bartay, inta baxay mushtarku baxay mushtar iyo kaaska cilmiga.
Soo dhammaatay waay.
Inaad waayay gaadiga waa soo dhigay inaad ogeela safaroog waa ka helaa marka yar tuutuujinaya inaadan ku yar tuutuujiya gobla ku yara jirin inaadan ku yar tuutuujiya inaadan ma garat. Marka waxa weeye goblow, beeshani lafkaa weyn way ku jebisaa. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa baadi agtaada ku raagtay xoolahagaad moodaa inaadeer ogow. Waxa weeyaan waxaad isa siiseen dhulkii Ciisaha ayaa istiraadeen 34 sano waa nimankii Ciisuhi. Waxa weeyaan meesha ma joogaan oo Dira Dhabi iyo Jabuuti bay kala galeen. Isku deegaamee kolba jiingad yar iyo laba yaroo musbaarintood soo qaadataan. Abti halka yar handego, haye iska deg. Maqaaxi yaran ka samaysto abti halka yar, waaye iska deg. Abti halka yar dukaan ka samaysto, waaye iska deg. Ilaan nimanka Ciisu waa niman gob oo duntoodu fiicantoo xariir ahoo qalbi wanaagsan oo wax lala cuno oo waa dad goba. Markii dambena maxaad ka bilowdaba? Waayahe Saylac ma keligaaba degan? Waayahe Lughaya ma keligaaba degan? Baabad iga bilowdaba. Ninkaygii ilaa abtida ku hayso eed guryihiisa joogtee, abti ma ogta ii sheeg, lacag isii abti, ii dhoofi abti, shaqa isii, ee wax adigaba kaa dhigay iyo waxaan yareed bililaqadii yareedeeda Hargeysa kasoo jigadihii yaraa iyo wixii aad Ciisaha kasoo qaada aad ku dhis ayaad iminka ayaad doonaysaa inaad isku dherariso. Marka ilmaa dareer Gadabursiyow, waxaan iska daayay, Ciisuhu inaga sii jeeday. Marka iminka waxaa gabagabiya gunaanidka hadalka waan soo dhigay ee waan badiyey. Inaadeer waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, war laba nin hadalkayga si fiican u dhegeyso. Moogta ninka la goblow, laba nin oo qaydhiinka wax ku qaybtamay bisaylka iskuma cawriyaan. War Gadabuursiyow, anigu nimanka reer Sheekh Isxaaq waxaan lahaa, war nimankaasi waa niman weli ictiraaf hele maaha, iska daa. Aniga oo waxba aan ku haysan calanka Soomaaliya lamaan soo bixin. Adiguna adiga oo 90-kii shalay toole la marayay meesha la yidhaa Boorame, meesha la yidhaa Boorame dariiq quraati sagaashanadii dhex marayay ayaad ku maashay oo lagaa dhigay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, saddexdii dhadhaar ee Habar Cafaantii iyo Makaahilkii iyo nimankii kale Maxadacsihii la siiyey wasiiro la intaasoo agaasime ah ood ku maashaad haddana calanka Soomaaliya la soo baxdaa. Dadku inay kala gobisan yihiin baan kuu sheegay inaadeer, dadku inay kala wanaagsan yihiin baan kuu sheegay inaadeer. Marka waxa weeyaan gabagabiya gunaanadkii inaadeer, anigu Haddaan ahay ninkaa Ciise, anigu dhulkayga 60% anigaa leh, adiguna 40% baad leedahay. Waxa weeye gobolka Awdal Somaliland markaan joogo, anugu nimankaa reer Sheekh Isxaaq anaa awal ka sii jeeday, iminkana Gadabuursiyow lacag saddex jeer baan kaa maal badanahay, waanan kaa badanahay saddex jeer. Waxa weeye anigu intoon imaado Somaliland, ninka la dhahdo Ciro iyo ninkii Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar saaxiibahan Jabuuti baa looga kaambeyn gareeyey. Lacagta xitaa moogta kusoo baxayaan ba la siiyaa. Ma garan waayin inaan dhahdo waataa lacagtii dadkaygana ogow, laakiin waxaan waa siyaasad iyo qodob kale galaysa howlahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa from now on, hadda laga bilaabo.
Soo baxdee taariikhdeedii baan ku
Waan soo dhigay from now on, hadda waan joogaa.
Haddaba ii fur, waa soconaya, dhegeyso. Ama lagu kala baxaya meesha, ama lagu kala baxaya.
Kawdhe kawdhe. Marka hadda madaxweyne
Annagaba kaa horreysay.
Dhegeyso waaye.
Ninkaa
Maya, Doctor Qalbi buu siin doonaa, Doctor Qalbi buu siin doonaa.
Waan soo dhigay. Waay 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 waay, waan salaam, waan salaam, waan dhegeysanaya, waan joogayaa, ku socda.
Waa tahay, Doctor Qalbi soo dhaweynaada. Ah, Doctor Qalbi.
Taariikhdii baan dhegeysanaya fargabuurtii.
Inaadeer goblo maad yara kulaata caawa, maxaa kaa khaldan caawa? Madhiishaa ku dhaqaaqay muudka xaji maagi marka laguu dhiibin ma la dhaqaajiyaa. Madaxweynow dee naga qaad waxaanaad nasaartay, cidiba na arki mayse. Koryelijiidbaas horta niyo aad baa idiin salaamayaa. Dhexda geeya.
Waa tahay, aad baa kaga qadnaa.
Aad baa idiin salaamayaayo. Dee adiga arkay raggii Ciise cuqubada ku dhacday. Kii horena Gadabursiba adduunyadoo dhan labuu nagula wareegayey, kanina anaale buu nagu wareerinaya. War wax markaad leedahay ishaada iyo dhafoorkaaga bayna ka muuqataa qurux badan. Saylac baad ku soo celceliso, hadda beesha dhexe waxaad iskaga iibinaysaa wacdarihii aan Saylac ka dhignay iyo muuqaaladii Saylac aan ka muujinay. Dadka aad keentay afartan baxyaday Jabuuti ka heesaan, carruuraha yara dhashay ee hooyadood markaa afartan ka baxaan qolooyinka yara ciyaarsiiyey ahaayeen. Jabuuti waxaa looga keenay Saylac loo keenayna inay Gadabuursiga u jaasaan. Dadkii meesha fadhiyey, kuraasta fadhiyey, madaxdii loo ciyaarayay Gadabuursi ahayd. Adiguna kii haweenka matalaya niikinayaad ahayd. Taasi hadday adiga libin kuu noqotay Isaaq iskaga gaddo, annaga agteeda gabar yaroo noo ciyaaraysaad ahayd. Dadkii kuraasta fadhiyana annaga ahayd. Soomaad garan Somaliland haddaad qiyam iyo sharaf iyo milge iyo siyaasad iyo waxaad ku leedahay, ishooda iyo dhafoorkaygaad yeelan way kaa muuqan lahayd. Somaliland intaasay jirtaa, weligaa hal xildhibaan ma dhaaftid. Dhulkan iyo deegaanka adigu haddaad leedahay, maxaad uga muuqan weyday Somaliland sida Gadabursigu uga muuqdo? Haddaad adigu wax leedahay oo deegaankanaad afka una kaaga hadhay, waxtarkaygii awooddeeda may kaa muuqato mise igu sawirtaadunbaa badan? Meeshan dhaqamo badan baa isbedelay. Waagii hore haweenka Gadabursiga ragga Isaaqaa googoosan jiray. Hadda aaladan TikTok baa annaga niyo nagu noqotay carqalad inaannu Ciise la hadalnaba wadda annaga noo furan may ahayn. Waagii hore haweenka Gadabursiga ragga Ciisaa wada sheegaysan jiray, suu dhaqanku ahaa. Qofku dhul iyo deegaan markuu sheeganayo, dhulka iyo deegaanka matalaadda adiga kugu matasha iyo madasha aad ka tirsantahay cidda kugu matasha bay muuqaalkayga la eegaa. Somaliland maxaad ku leedahay? Imisaa baarlamaanka adiga kuu fadhiya? Hal qof baa kuu fadhiya, kiina waa kaa tegey. Maanta zero baad ka taaganta. Dhulkan iyo deegaanka adigu haddaad degan tahay, maxaad Gadabursiga inta kuraas baarlamaan uu ku leeyahay guurta lagu jirta adigu yeelan wey? Ma af baa lagu yeeshaa? Isaaq waad iska iibin kartaa, laakiin barida waad u jeedin kartaa. Wax markaad tilmaamayso waa inaad sheegan kartaa awoodda aad ku leedahay adigu deegaanada iyo matalaadda aad ku leedahay waa inaad sheegataa. Hadda Xaaji wuxuu ka dhawaajinayay waddanka Galgaduud. Ciisu dadka idin matalayay idii hadlaya waa nooca gobol ka mida gobollada Soomaaliya baad ku tilmaamaysaan waddan gaara. Galgaduud goormay waddan gaara noqota? Marka madalahan markaad imanaysaan ee dad soo dirsanaysaan magaca reerkiina matelaya, waa inay noqdaan dad caadi oo xadaar iyo wax fahmiyo ummadda la googoosan karo, reerkooga wuxuu odhan karaa. Somaydaan garan. Marka dalkanna saad ku timaadeen iyo deegaankanna waa la yaqaanaa. Dadku markay ininlayaal yihiin, naas baad meesha ku soo gashay, gabdhaa idi keenay, si faaad ku timaadeen baa loogaa. Intii u dambaysayna looriyadii Daahir Rayaal idinku soo gurun baad ku timaadeenoo abtinimo wax laydhaad ku soo tuumbaraacdeen. Abtinimadii maantana dee waa idinkaa ku barooray. Dad Ciisahiina ka mida baa xilahay bannaanka yidhi haddaana Sayla xeer Ciise lagu qaban. Ragga xilihiinni iyo marwooyinkiidii idinka furay, idinku galifay waa Gadabuursi adeer. Ma nin dhaartoo Gadabuursi aad arkaysay? Rag TikTok jooga iyo rag dalkii jooga iyo kuwa Etoobiya ka soo bootaynayay xilahoogay ku dhaarteen inay iska furayaan haddaan xeer Ciise lagu dhigin. Maanta maad ku qabsatay dhulka iyo deegaanka? Haddaad adigu leedahay awooddaadu may ka taliso, waxaad adigu rabta may ka dhaqaaqaan. Maxaad u baryootamaysa Somalilanay? Wada hadal, odayaal soo dir Ciisaa oo Jabuuti Etoobiya jooga. Gorgortanka noocaasa maxaa ku geliyey?
Dhulka haddaad adigu leedahay, miyaad awoodda aad ku leedahay iyo lahaansha aad sheeganayso maad ku muujisid? Maxaad u baryootamaysa haddaad awood leedahay, haddaad maal leedahay, haddaad dadka wax dheer tahay, haddaad xiriir leedahay? Awooddaada maxay kugu shaqayn weyday? Qofku markuu awoodda eber iyo ama si yaroo ka yahay, af Soomaali waa isku maaweelin karaa, waana warwareegi karaa. Markaa dhibaatada idinkaydi haysataay waa igu sawir. Miidhiyahana idinkana idin keenay sawirka. Ciise sawirna ma aqoon, madan laga hadlana ma aqoon, meel wax lagu qorana ma aqoon. Dhibaatada ugu weynna waxa weeye waa TikToka. TikTokaasaa iskaaga baray, laakiin dalka iyo deegaanada dhulkii jooga dee waa lays yaqaanaa. Ciisow, haddaad wax tahay, muuqaalkaygii la kaalay. Ciisow, Somaliland haddaad deegaan ku tahay, adigu maxaad Somaliland uga muuqan weyday sida Gadabursi uga muuqan? Waa su'aaladii ku garab taalla. Jawaab miyaad u haysaa? Yaa kugu matala adiga? Wasiir waxaa lagu dhiibaa caantayn, ama ka isboortiga ama ka xanaanada ama wasiirka waxa weeye igu sawirta, wasiirka xaafada, waxaasaa lagugu maaweeliyaa. Yacni waxa lagu siinaya wax kale maaha, way matalaad dhaba ma tiid. Halkaad ka soo gashay iyo qaabkaad u soo tuumbaracday baa looge. Markaad madal joogtaan, magac reerna aad xambaarsan tihiin, dhul iyo deegaan aydan u dhalanna aad tilmaamanaysaan, waxaad dhulkaaga ku matashaa la sheegtaa. Dhulkaaga matalaadeeda af Soomaali noqon mayso. Dhulka waxaad adigu ku leedahaa la sheegtaa. Ciisow, hadda dhulka iyo deegaanka waa degan tahay ma ku odhanayaaba, su'aalaabaan kuu saxaya. Waaba degan tahay, muuqaalkii aad ku lahayd iyo matalaadaadii meeday? Dalka maxaad ku leedahay? Yaa kuu fadhiya? Imise wasiir baad ku leedahay? Imisaa golaha guurtida kuugu jira? Imisaa baarlamaan kuugu jira? Isweydii adigu. Dhulkan iyo deegaankan aad leedahay adigu matalaadaadii baad ku haysaa? Waa maya. Keliya waxay awooddaadii noqotay igu sawir, anaa leh, Saylac baan leehay, sidan baan leehay. Soomaad garan? Maalintii dhoweydna kilibka yaraad annaga noo jaasayseen aad noogu ciyaarayseen inin noqon maayo astaan gaara iyo igu sawirto Ciisaha waxa weeye Isaaqa lagu marxabaysiiyo oo idinkuna muraaqoodaan. Waa taas, waa laga soo tegey. Kilibka iyo fiidyada toos ugu fiirsada. Dadka kuraasta fadhiyey ee labisan ee suudhadhka xidhan ee sayliciga loo ciyaarayay, loo dabaaldegay, lagu horninknayay ahayn raggada buursay ahayn. Waxa ciyaarayna waa adigoo qawsaaro Jabuuti lagaa soo karaystay. Haddaba leeg, ceeb adaa kuugu filan. Qof isagu isduqaynaya oo fadeexadiiyo socotaa. Ciisow, markaad hadasho waa kuu ceeb, markaad meel imanayso waa kuu ceeb. Soo maad garan? Markaad TikTok ka hadlayso waa kuu ceeb. Goortaada adigu qof tahay ood caqli leedahay iyo maskaxaad leedahay anu garan maayo. Markaa igu sawirtiinani weligeed waa iska soconaysaa. Raggiinnu haddaad rag tihiin, war waa lagu cariyey, car buugga ku dhigaa lagu yidhi Saylac. Awoodda iyo dhaqaalaad ku faanaysiime. Haddaad teeda kale awood leedahay, dhaqaalana aad haysato, bullaacadahan iyo laamiyadan jajabsan ee Jabuutidan wasaqdu ka buuxdaad ku dhisan lahayd. Magada bulshadaad maa lagu faanaysaa? Maalka aad sheeganayso, muuqaalada foosha xun ee TikTok yaacaya ee Jabuuti laga soo duubay ee biyuhu guryaha galayaan ee wada bullaacadda maad ku hagaajin lahayd? Maad ku hagaajisid? Markaa walaalo, waad iska faani kartaa, masaakiinna waa tihiin. Ciisow, dadkii laa yaqra walaa yaktub markaad ahaydeen, diintaba xataa gadabursigeed soo gaarsiiyey. Saa wax loo qora annaga idin barnay, saa salaada la tukada annaga idin barnay, hilibka xaalaasha iyo ka xaaraanta annaga idin barnay. Dadkani waa dad kaa da'weyn. Gadabursigu waa maqaawiir, ilaa dowladdii Cismaaniyiintay jireen, waa ummad kaa da'weyn. Soomaad garan? Xilligii Saylac waxa weeye lagaga dhisanayey masaajidada sonkorta iyo taariikhaha laga dhisanayay. Ciiso, halkeed joogta markii Ingiriiska saanta lagaga sii? Halkeed joogta? Meesha inaad ka soo tuumbaraacday awooda isku bidine. Waxa weeye wax markaad tilmaamayso, wax who are you horta waa inaad waxaa tahay taqaanaa. Aqoonteediiba adoon lahayn waa inaad wax maskiina isku ciyaarin. Ugaaskaagiiba wax dhaqaajin waayey, dowladdaadii Jabuuti wax dhaqaajin waayey, Ciisihii Jabuuti Itoobiya jooga waxba dhaqaajin waayey. Xilihiinnii baad ku furteen, waad wada dhaarateen. Saylacna dharaar cad baa lagaa soo xil, no baa, yes iyo no baa lagu yidhi, waa lagugu ciyaaray. Xukuumaddii marna yes bay ku leedahay, marna no. Ka siinaya xukuumaddana annagay ahayd. Waxa la bahdilayana adu ahaa, ka la raacaya tuu qoran aanu ahaa. Yaa awood badan markaa? Baawarka waxa iskale ka tiisa la raaco. Waayo xeerkaagii waxa loo jebiyey ee loo qaban waayey awoodda Gadabursiga. Ciise hadduu awood leeyahay, dhulkiisa ma ku qabsado? Deegaanka haddaad leedahay, maad dhulkaaga ku qabsatid? Xukuumadda waxaad ku barortad meel walba Biro Axmed iyo kaararaad xoqotaba, waxba waa kaaga shaqayn waayeen. Yes intay ku tira, haddana nool lagu yidhi. Ragga fartaa qorayna annagay ahaayeen. Maxaad qortay adigu? Noo sheeg. Annaga waxaanu doonnay aan damacnay oo Ciise naga hor istaaga annaga ma jirto. Marka waxba ha islu goynina, waxna ha iswareerinina. TikTok yaroo la yimaado daaqada igu sawir laynana waxba ha soo korina.
Weliba Ciisow, ninka kula hadlaya waa ninka Hargeysa ku dhex toogtay.
Ha isku sawirina ilma adeeraya.
Ii kaadi, ii kaadi. Soo maydaan garan? Lama hayo hal Ciise ah, nin Ciisoo taariikhda Soomaaliyeed baal kaga jira lama hayo. Hal nin oo Ciise ah oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed xusta Ismaaciil baana kuugu horreeya kuguna dambeeya. Gabayaa ma lihid, rag history-ga taariikhda u soo dagaalamay kuguma jiraan. Waxaaguba waa sifir. Adigu Saylac baad soo raacday, Saylac bay kugu bilaabantaa kugu dhammaataa. Igu sawir taariikhdaadaba weeye, ma soo dhaafto. Marka waxa weeye Etoobiya ka soo doobinaya.
Hay, soo dhig, hay.
Ii kaadi, aan soo gabagabeeyaya. Etoobiya baad ka soo hanjabtaa, laakiin haddaad adigu deegaanadan xeebta adigu haddaad leedahay, Lughayaan le, Xariirad baan le, maxay baan le, af Soomaali unbay kaaga dhigtay. Haddaad leedahay awooddaadu waxay kuu geysaad wax ku heli lahayd. Muuqaalka Ciise dhafoorkooga waxaa ka muuqdaa waa ceeb. Ceebta kaa muuqatana waa fadeexad. Fadeexadda waxa isku keenan waa adiga. Ceebta maxaad iskaga dhaqi kartaa? Awood iyo libin aad adigu leedahay oo adiga muuqaalkaaga iyo matalaadaada baa meel ku saari karta. Ciisoo matalaad Somaliland kuma lihid, dhul iyo deegaanna kuma tihid. Qaxootigaa daaqsinka u joogaata. Haddaad deegaan tahay, sidaa Gadabursigu deegaan u yahay baad muuqaalkaygu yeelan lahayd. Wabillahi tawfiiq.
War Xaaji, anaa u jawaabay.
May faada, u kaadi inaadan, u yarkaadi, u yarkaadi.
War waxaan dhidiga anaa u jawaabay.
May, u kaadi, may, ceeb inaadan, ana yara dhaaf inaadan, ceeb wey, u kaadi.
Udaa,
Ah, Siliciyo wiida.
Hay, ku socday.
Waa ka wiilka yara gal ogaas, waa kaa ooyey, waa kaa. Hanugu dul ooyin annaga, naclad baa kugu taal. Xaggeed nugu dul ooyeysaa waryaa? Annagu ma oohin baad nagu dul rafanaysaa? Yaa kuli nagu dul ooy? Taliyaha ciidanka ninka hor joogay u kaadi muurka naga gala waxaan indhaha qoyana muurka naga geli waaye.
Loo adeegsan jiray in lagu qoro af Soomaaliga.
Waa kaa ooyey haddaba.
Muudka galde gooblow.
Taliyaha ciidanka unbuu daaraya, taliyaha ciidanka.
Sanadkii
Huna dee taliyaha ciidanka huno waa kaa huunadu.
Ah, tuur tuur si fiican baad
Doctor Qalbiyow, xageed annaga nugu dul rafatood nugu dul oyday? Ma annaga ku dhalnay waryaa? Naclad baa kugu taallay. Xageed nugu dul ooyeysaa? Ooyintu waa maxayd sheegaysid? Xageed nugu dul ooyey waryaa? Xageed nugu dul rafani? Masendende huno huna dee xaggan iisuhu waa kaa. Samaroonku saasay u jilicsan yihiin, waa dad wada ooyaya waryaa. Beentaadii iyo ummadaadii markaanu ka yaabnay iyaan ummaddan af jilicsan ula imanoo dhaanay. Dee Maraykan iyo meeshan oo dhan iyagaa le. Galgaduudan meeshani dee waa gobol ka tirsan Soomaaliya wey. Maqaradda Soomaaliya annaga noo tilmaamaysa. Ummaddan Soomaali weyn 4.5 dadka u qaybiyey soo annaga ma? Soo annaga ma? Ummad niga been badan ma jiro. Kan aabihii baan dilnay, kan hooyadii baanu dilnay, Somaliland oo dhan annagaa rognay. Dadka ummadda beenta waa inaga niyow. Nin awoogaabaa xitaa beenta sheegi jiray, adiga iska daa. Gadabuursigu waa dallad. Adigu Samaroon Siciid baa tahay. Gadabuursiga Daarood baa soo gali kara, Ciisaa soo gali kara, gidaafadoo dhan baa soo gali karta. Xaa anagoo Gadabuursi nooga sharaxiyo naga galay warya? Taliyaha ninka Saylac ee xaybta jooga soo annaga ma? Soo inayn adeerka ree Xareed ma? Xageed noogu soo oqotay? Ahuna dee mayde huna dee nimanka ciyaarayay wakaa Booramaad adigu ka mudaharaadaysay warya. Meeshan marka adigu Ciro markuu yidhi xeerkan la qaban maayo, dhiig bili'aadan buu meeshan ka cararayay. Soo Booramaad dhagax ka tortoor. War weligiin miyaad aragteen nin Samaroon oo Saylac dhagax ka tuuray warya? Weligiin miyaad aragteen Saylac iyo Lughayo niman Samaroon dhagax ka tuuray? Huna dee meeshan Arab baa iska lahaa, sharaabkiina Arab geellay boobeen. Calad baa kugu taallay, gaajaha ka sheekayn. Gadabuursiyow, Gadabuursigu dhale uraya niyow. Maxaad sheegi? Maxaad haysataa adigu? Gadabuursibaaba tahaybe. Booramaad ka dhagaxa ka tuurtaa. Saylac bal wakaase dhagax ka tuur, walaa inaan qol xadfutada kaa gelin. Nama waxaad noonaysaa inuu Isaaqu naga kaa celinayo? Fiq Aadan baanu ku geynay, maxaad naga soo dooni waniya? Miyaad aragteen qoodha iyo xeradaa? Bal soo qora. Samaroon Boora ka mudaharaadaya Saylac miyaad aragteen? Samaroon Xariirad ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon Ceelgaal ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon meeshan hoostiisa Fiq Aadan ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon Geerisa ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Olin waa Boorama. Waxbaa la sheegayaa, Boorama dhagax ka tuura. Waxbaa la qabtay, Boorama ka yuusa. Halkana Boorama hanagu dul ooyin. Ooyinta naclad baa kugu taalle. Horta Gadabuursigu wax ka ooy badan ma jiro. Nin Isaaq haddaad laadishida sida raggeedu kula hadlaya. War nin Daarood haddaad sida raggeedu kula hadlaya. Waad Gadabuursi annagaa iskale. Dee Jabuuti weriyaa laguu dhiibay ya. Qofka Jabuuti weriyaha loo dhiibay mataqaanaa? Waa fataal, fataal dhalay baa loo yaqaanaa. Ismaaciil kumuun ahayn kanaad adigu u tuweysaysid.
Maxaa naga kaa galay Gadabuursi haddaad tahay? Ma xilalkaanu haynaad adiga kuu sheegnaa? Weliba kastamanka wada fadhiyo oo dhan, Salal oo dhan waa aniga niyow. Nin Samaroona xitaa kuma jiro niyow. Xariiradna waxaan kudhi kinti baanu ku dhahnay niyow, naclad baa kugu taalay. Dadkaagii ehelkaagii waanu quxinno, Booramaanu geynay. Meeshan dhaar baa kaaga didsan, ma imanaysid haddeed. Shalay toola Geerisa 17 qof oo carruura oo dharhan leh oo halkan yuusaya oo Geerisa inta la geeye laga soo eriyey miyaa daawateen oo la yidhi oradoon deen Fiqi Aadan tega annaga ayna dhalay, naclad baa inagu taalle. Waa waxa Gadabuursigu si degan haddaa ula hadashid futadu kaa soo maraya oona dee dhuusada xaggan aan ka soo marayna waa kuwa Gadabuursiga inaad af qalloocan afka buur ka gelisid maahine, si degan haddaa ula hadashid wax kaluu ismoodaa. Maadaa Soomaali nagu gaadhaa? Nacallaa hooyadaadii yuusaysaba ku yaalle. Dagaal baa dhacay, Booramaa laga mudaharaadaya. Dhagax baa la tuuraya, Booramaa laga mudaharaaday. Aabbaha beenta waa nimanka yidhi Nebi Yuusuf annagaa dilay, Cabdiraxmaan Tuur annagaa dilay, Esanam annagaa dilay, Xaaji Abiy annagaa dilay, Saylac Abiy annagaa dilay. Waa dadka ummaddaa wada yuusaya, beenta ummadda kufaarta ku wada guraya. Kabihii Nebi Sulaymaan bay cuneen nimankan. Gadabuursiga maanta guri deris hadduu kula noqdo ood guri ka karaysid, beritoola anaalay buu ku leeyahay. Gabiley wuxuu ku leeyahay anaalay. Ma qof Gadabuursiga Gabiley ka hadlaya? Wuxuu ku leeyahay toga Wajaale annagaa leh, oo Gabiley annagaa leh, oo Selal annagaa leh. Astaantooduna Booramay ku sugan tahay iyo Fiq Aadan iyo dhulka. Hadda Gabiley haddaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay Gabiley annagaa leh. Waa dadkaas siyaasad nagala hadal. Ma siyaasad baa taqaanaa? Qof Gadabuursiya aniga Ismaaciil baabad igu tilmaamtee. Ismaaciilku muuna hayn kan aayatullahida ummadda Soomaaliyeed muuna hayn. Warya Dir iyo Daarood iyo Hawiya iyo Qadaadweyn iyo Yamyam iyo Gafur Culus baan 4.5 u kala saarnoo dhaanay. Fadhiista, nacalad bay inagu taalle. Soomaali baad hoggaan u noqon kartaa? Warya cartaan iskugu wada yeedhaa dhammaantood. Haye warya, ninka Isaaq iyo ninka Daarood iyo ninka Hawiye anaa gacanta ugu wada yeedhoo dhaa, waryaa 4 baa tahay, adiguna 5 baa tahay. Shalay toole labadii ilmaadarada ee brofeseerada waa kuwii la yidhi waxaan waa basaasiina deegaanka nooga hortiya niyo, waxaan waa Gadabuursiye. Qofka Gadabuursi Soomaali markuu soo dhex galo basaas iyo waswaasnima looga shikiyaa. War waxaan basaaskiiyo naga fogeeyaa la dhahay inuunan warka qaadine. Waa dadka meegun u dilaacaya. Si degan baanu kuula hadalna, Maraykan adaala baanu ku dhahnay. Ummad aan kala xeer lahayn, ummad aan kala dambays lahayn, dadkoogii oo beensaa u dhurmanaya. Haddaad xilalka aad ka haysid Somaliland, maxaa ku yuusiyey? Maxaad loo inaysaa? Se yaa ku dilay? Dadkan ku dilaya aad daba yuusaysid waa maxay? Qaranka Somaliland waa muqadas, qasab sandullaanad ku aaminaysa intaan joogo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, calanka Awdal isteedan ku dhaxarka meeshaan Booramadan waaba calan lala soo baxayaba. Riyaa Boorama, Boorama maayna meel kale waa kay ka mudaharaad. Wallaahi inaan sidii canfartii intaan qolxad wallahi dhagaa kaaga jari naba nimana qoslaadna moodaa. Orodoo dee maanta soo qaad wax. Dadkaaga iyo ehelkaaga Fiqi Aadan bay joogaan. Ma karti baad leedahay? Ma ummad baad taqaanaa? Booramadii tii laga hooyay muun ahayn. Anaa de Ciise waraabaana dilay dee annaga hunno hunno dee ha u jabin, hunno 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 dee ha u jabin, hunno hunno dee ha jabin, yaa hunno ha u jabin. Barbari ninkii keenay gubtaa, alla hunno barbari ninkii keenay gubtaa, barbari alla barbari kii beeray gubtaa. Somaliland waxaase u yaqaana. Somaliland waa muqadas. Xisbiga Kaah afhayeenka Doctor Cabdilaahi Fatax baa la dhaanaana meeshan madaxweyne ka noqonaya. Waryaha waa afhayeenka guud ee xisbiga Kaah. Maxaanu kuu sheegnaa hadda kan inuu af Soomaali ku hadlayaa la mooda, waa iska huuno. Jibriil Abubakar buu iska dhigayaa mar walbay hadlaan. Arya arya dee walaal, arya walaal dee annagu Jibriil Abubakar buu iska dhigayaa. Waa Jibriil la galeen wey. Somaliland waxba kama tihid walaal, oo ummaddan waxba kama tihid. Ninka nimankaa yuusiya ooyey baa tihiin. Waryaa ninka Jaamac Al-Shabeel wuxuu ku leeyahay waxaan annagu dee maskiin Samaroona ma nii buu ku leeyahay. Qofka Hargeysa joogoo dhan wuxuu ku leeyahay maskiin Samaroona miyaad annaga na moodaa? Xilalkii ugu badnaaba haddaad haysid maxaad la yuusi? Somaliland qasab baad ku aamini, qasab. Walaa Awdal State baanan aqoon, walaa adaanan ku aqoon, dhangad baad ku aaminaysaa Somaliland, qasab baadna ku suntanaysaa. Waryaa qasab SNMtana waad aaminaysaa, Wallaahi inaadan meeshan ka dhex baxayn. Ciise iyo waxaad u dhexaysaa Isaaq dhexdaada nuugu jirtaa. Kaayaga hadda af Soomaaliga ma garanayside. Waa aniga af Soomaaliga kuye wuxuu yidhi xataa Ciise saan wey waa dadkaa wada jabaqada leh. Xitaa weligaas Somaliland nin Ciise ah oo Saylac ka hadlaya waa la arkay, mid Xariirad ka hadlaya waa la arkay, mid Geerise ka hadlaya waa la aragtay. Deegaanadan xitaa Cabdi Geedi hoosteeda, meeshan Hargeysa duleexayga hoosteeda, nimankii Isaaqa hoosta ka hadlayay waxay lahaayeen waa la maqlayay. War waxaan Gadabuursiga dhulka sheeganayaa layidhi qabtaniyo, haddii kale kabaanu la dulmaraynaa. Waa nimanka waraf ku dagaalamaya, waa nimanka dhagaxyo sita. Keliya dadkan wax ka been badan adduunka ma jiro. Aryaada Ciise baa kanuu matelaya. Ma annagaad nagu miqaamkaa dhawarya? GB o GB ku dhaleen calad baa kugu taalle. Ma nagu miqaam baa tahay waryaa? Ciisaday ma kana dee af Soomaaliga u matelaya? Ma ninkana waxaan afgaro ah meeshan fadhiya aan xitaa gabaygiiyo saadan kala saarayn, ummad aan loo gebyi karin xaggan wada yuusaya oo halkan wadale huuna kelmadii kale kelmadii saddexaad ku soo diraya Somaliland u dadanaaninaya. Kastamanka aniga ahay, ku-xigeenku waa aniga, kan Xariira jooga waa aniga, kan Ceelgaal jooga waa aniga, kan ilaa Geerise jooga waa aniga, maayarka kastamanka Saleel oo dhan waa aniga, Boorama xitaa ku-xigeenka maayarka waa aniga. Ka waran wadadkaa waxaa kula hadlaya? Gadabuursi baa tahay nin. Waxaa tiri Ciisuhu waa cawaan. Of course cawaan, cawaan dhalay oo dadku markay soo kibraan qolxad futada ka geliya waa annaga. Se wuxuu yidhi Ciisuhu kaameerada mu wadan jirin. Annagu dee reero faan ma nihin, annagu dadka uma faanno. Dad xagga intay moobilla soo wada qaataan Boorama ka wada hadlaya, maqribkiina waa Somaliland, casarku markay gaadhana Awdal State waxaan garanayn bay ka sheekeeyaan. War waa ummad aana xitaa hub haysaniyo dadkan. Dadka 2025 dhagaxa ku tuuraya ka waran? Fiqishini oo shalay toole oo deegaanka halkaa ku dagaalamayana beebayaal iyo kaarayaal bay wateen. Esana markay soo gashay deegaankana laba qabaal baa lagu qabsaday. Waa dadkaa bilaa tabartaa. 18 Mayna Boor baad ka dhex yuusaysa adigu, aniguna Saylac baan ku dhaanteynaya. Waariya kuye ninka keliyaati xagga nin annaga marti noo ah oyna la yaala oo halkaa iska fadhiyey oo waxoo dhan wada Ciise haayeen. Kuye annagu waxa waa dadka wada beenta guraya. Xitaa waa nimankii yidhi Nebi Yuusuf baan annagu nahnay. Waa nimankii hadda wuxuu taagan yahay xitaa nimankan ka yimid Turkida waa annaga kula. Dadka inaadeer waxa dhibtaan haysata annaga deegaankan oo dhan annagaa ka talina buu yidhi niman nimka Hargeysa meeshan ka hadlayay. Maxaanu ku dhahnaa? Adeeradaabaa saa beenta u gurayey, adaa beentan meeshan kala gurayey, adigaa ummaddan beenta kala daalay. Saaqiina markuu ku fahmay waa iska kaa tuuray, sida kondomku ku isticmaalay. Wuxuu ku yidhi yiliday qaadaniyo, annaguna qolxad baan futada kaa gelinay meeshan, fiq aadan baanu kugu hubsannay. Siyaasad baa tiri ma igu gaadhaysaa? Wara ninkaanu Soomaali weyn ku seexato soo aniga ma bal Samaroon kulaa siyaasad kaaga sheekeynaya ka waran? Samaroon Ciise siyaasad uga sheekeynaya bal ka waran? Wanigo Isaaqoo bal isku kaalaya Ciisow iyo Soomaali Maxamedow. Waryaa ninka aniga hiil walaal soo loo bixiyso aniga ma ninka ilaa iyo nimankan Xawaadle hoosteeda ku ilaalinayso annagaa shaabta ka celinaya. Waryaa Soomaali weyn ninka hiil walaal u bixitay soo aniga ma ninka 4.5 ummaddii u kala qaybiyey soo aniga ma ninka National Bank of Africa u sameeyey soo aniga ma ninka soo IGAD jooga madaxweynaha ku-xigeenka IGAD African Union ninka xukuma soo aniga ma White Housekan joogaa, African Unionkan joogaa, Jabuuti baan dhex fadhiyaa, xataa waxaan dhex fadhiyaa Soomaalidan baan dhex joogaa. Xasan Sheekh ninka istow dhow soo aniga ma? Waryaa ninka Mareexaan ku daba feeleen soo aniga ma? Farmaajo xaggeedna iskugu keen dharirinaysaa? Dad nin baa kaa dhashay, kaana fataal fataal dhalay buu ahaa. Ha ummaddaaniya waxaanu la hadlayno ninka qol kalow bal ninkaa dooda markaad u sii daysid keliya wuxuu kaaga shekeynayaan meeshan dee huuno huuna dee meeshan annagu waan huuno waan ku saami badan nahnay huuno. Dee deegaamadaadii baad joogtaa, Boorame Baki baad joogtaa, annaguna dhulkayagii baanu joognaa. Dad inalayaala oo halkan yuusaya oo uraya oonu araabi geennay oo qarmuun Boorame markaa soo dul istaagtidna Jabuuti baa uraysa yidhi. Boorame markaa soo dul istaagtidna qarmuunka dharxan dharxan baa ka uraysa. Waa nimanka sida bisada u yuusaya. Ma lacag baad leedahay waryaa?
Riyaa ina boorayso aniga ma ninka Berbere dhex fadhiya xaafadda lixaad soo aniga ma? Riyaa Somalilandta dhan xeebta soo dejiya nimanka ay Somaliland ku seexato soo aniga ma? Lacag markay noqoto adigu fanaan fanaan dhalay baa tahay. Dadka noo heesaya ee Ismaaciil guraya, Ismaaciilow, Ismaaciilow guraya soo adiga ma? Sadaqada ma adeer meeshan ma jirto. Dhulkan Ciisa u tashaday adeer, meeshan annagaa u tashanay. Markaa u dhiib waxaan.
Waa tay
Bal u dhiib waaye.
Halkaas dhig haa. War maqalbi baan siiyaa mise Seyle, mise waxaan siiyaa Seylac iyo banka?
Ifaad u dhiib, Ifaad u dhiib, Ifaad u dhiib, Ifaad.
Waaye ninkaa Seylac iyo bankaan siiyo. Ma joogtaa Seylac iyo
Qof kale sii.
Ifaad.
Waan joogaa anuu Saylac iyo banka waan joogaa, waa mahadsan tahay. Maxaa meesha dee kolley rag baa ku xafiltamayey. Raggana in la isku daayo weyn oo la iskugu tegin waan gogasha laga qaadin guuldarro qabiil. Nimankan
War ma horta ma Ciisaa tahay Seylacow mise
maanu raggii Saylac baan iska lahaa baan nin Maxad Casaana.
Nin
Samaroona Samaro Gadabursi oo Maxad Casaana. Marka dooda hadday ya
Ka fadhiisaana jiiday.
Marka haddii ma nii daaya, marka waa nii daynaya haddii aad doonaysiin, haddii kale laakiin
Haa, ninkaa Doctor Qalbi aan siiyo waaye. Siidaa Doctor Qalbow.
Kowdhe, horta waxa weeye inuu ninkani maanta dhan waa iska barooranaya. Anigu reality iyo true history baa kaala hadlay. Inay gumeedka yara xaaji ugu qoran tahay dadkaaga markaad u hadlayso qolxadkan aad futada ku sidata ka soo saar. Magaca reereed markaad xabaarsan tahay qolxadka xagga horaa lagu xidhaa. Nin barida ka hadlaya qolxadkiiba futada ku sita oo iska faanaya oona iska bootaynaya, waxbaanu ku weydiinaya, su'aalaha ka jawaab. Waxbaan ahay waxaad ku tahayna tus. Annagu kumaan odhan noo barooro naamaan. Annagu Brasiiliyaan iyo Maraykan nagu tilmaam annagaa ku nidhi. Kumaanu odhan annaga inaadna leefleefto iyo inaadna ammaanto kumaanu dirsan. Waraabahaaga ka hadal baanu ku nidhi. Ciise Waraabe iyo wuxuu yahay bal noo sheeg baanu ku nidhi. Waraabahaaga sharax. Waraabihii baad sharrixi weyde. Ma annagaa ammaanta gada bulshada ku dirsan? Aabaha nacalaa ku yaal kumaanu dirsan. Agtayda midgaan midgaan dhalay baad ka tahay iyo Ciisa iyo Ciisana sida loo karbaashan loo wasaa naqaanaa annaga, laakiin aan ammaanin. Waraabahaaga futadiisa ku qari oo difaac. Annaga inaad Amerikaan iyo Jamaykaan iyo adduunyadaba yaana tarikoobka yidhi, annaga adduunka oo dhan baad xisaabaysa Gadabuursibaale ya annagu Ciisaale ku odhan mayno, waayo waxaa taanu ku ogna inaad quruntaanu ku ogna. Meelna kuuma quudhno, waayo gidaafaddu mar walba waa gidaafadun, laakiin libaaxu mar walba waa libaax. Annaga inaad adduunyada nagu tilmaamtod meel walba na geyso, caqliga iyaga iyo ilbaxnimadayada xadaaradeeda ku caddaynaysa. Dee annagu Ciisa Kenya joogaanu ku nidhaano ku odhan mayno. Maxaanu kaala doonaynaa? Waraabaha taanu ku ognay, meeshaad tegtana dhaqan xumo inaad la tegtaan ku ognay. Soo maad garan? Marka qof caadiyoo dee wax ka hadli karaya oo macquula baa ummadda la hor keenaa. Dadku markay afkaar siyaasadeed ka hadlayaan ama qofku qabiili yahay ama af qabiiluu ku hadlayo, waxaa qurux badan reerkiisa un inuu ku koobnaado. Isaaq oo dhan baad leefleefis. Aniga manaa kuri Isaaq markhaati ka dhigo sidanaa dhacday, Isaaq baa aniga Isaaq sidanaana Isaaq yaa kuri markhaati gasho. Markay naftu ku qabataad Binu Axmed fuftada la gashaa. Binu Axmed iga kaa saari maayo aniga. Waraabow adigu ismacnee. Waraabow adduunyada maxaad ka tahay? Waraabow adduunyada yaa kugu matela? Waraabow nooca nooc maad adigu tahay? Waraabihii unbaan rabaan inaan sharaxo. Bini aadan adaa isku haysta, laakiin anigu xoolo ahaan iyo xayawaan ahaan baan kuu dilaya. Qofku markuu qof bini aadana yahay, dadka caqliyadooda iyo maskaxdooda miisaan buu saaraa, laakiin xayawaanka markaad la hadlayso waa inaad qof xayawaana noqoto. Xayawaan ahaan baa laguu dilaya. Soomaad garan? Ciisow, waraabow, adeer, meel walba adigu lambar one qofka ugu horreeya farta taagaa waa adiga. Markuu gadabuursigu madaxa la soo kacno, qofka fartiisa qariyaa waa adiga. Yes or no ninka kaa siiya waa aniga niyo. Haa iyo maya ninka awooddiisa kaaga soo saaray waa Gadabuursi. Annaga meel ahaa yarna nagaga soo saartay maxay tahay? Sodohda yaa loo subkin bay gabadh buu ka qortay Jabuuti yaalla. Banaanbixiidii ka dhacayey iyo baroortiidii ka dhacaysay iyo guryaha gabadhaad hor fadhiisanayseen, Ilaahay ilaa badihii baad gasheen. Gabadh baa buuq sodohda yaa loo subkin dhitiriyey. Gabadh baa sidan eeg, gabadh keliya oo buug anshaxumadiinnii buuggii aad Xeer Ciise ee Saylac ku dhigaysan ka damqatay oo tiri waar sodohda yaa loo subkin. Gabadh wax baratay, jaamiciyada reer Jabuutiya, Gadabuursiya, waxa weeye laandheeraa baa intay idii damqatay buugid ka qortay oo tiri caqliga Ciisuhu rag garanaya ma jire, haweenka Gadabuursiga weligood buu caqli celin jiray.
Waar sodohda yaa loo subka? Ilaa gurigeedii baad albaabadii isku taxdeen, ilaa laamidii baad seexateen. Gabadhaasi buugayay soo bandhigi, gabadhaasi say waxaad ka hoyeysayna waa Jabuuti, waxaad ka calaacalaysaynna waa halkaa. De yaa idi baday? Bal idinku isweydiiya. Jabuutina waa kuu baroor, Itoobiyana waa kuu baroor, Saylacna waa kuu baroorun. Midaad guul ka soo haysana male. Buug baad qortay, waxaad ku soo qortay dhaqan xumadii baanu ku nidhi stop. Dadka xalaashay bini'aadanka islaamkii sodoh laga macaaneeyey weligood buu kumay qorin. Caqliga iyo maskaxda Ilaahay idin siiyey wataa cawaannimada iyo waraabaha laydinku sheegayo. Nimanka yidhi sodohda haddii laga macaaneeye ha loo subko, ma nin sodohdii ka dhirbaaxay oo ka macaaneeyey baa loo subkayaa? Bal caqliga qof bila'aadan oo Soomaaliya iska daa cawaane, qof nool oo bila'aadana baan sodohdii ku xadgudbi karin, adiguna xeer baad ka dhigatay. Bal ka war, bal caqligaasaad noo hor fadhidaay, ka war. Nin sodohda haddii laga macaaneeyo subag baa loo marinayaa kule, dee gabadhu dhalana wuu wasayaa. Markaa taad dhashaad ku xaraynaysaa Ciiso, ilaa caqli kaa celiya mali. Marba sodohdii xilaha kaa mudnayd haddaad tiri hadduu qalad ka dhaco odaygu ku talbiiso, yacni waa subagunbaa loo marinaya. Qof dhan ood waxa way ku xadgudubtay oo sharaftiisa ku ciyaartay oo sharaftiisii wiiqday baad waxaad ku leedahay subagunbaa subaxa loo marinaya. Dadku arrinku markay dhacaan dil baa ka dhaca, waa laysgowracaa, naf baa la gooya. Sodoh ninka u xadgudbaayey waxa weeye waa nin naftiisa nacin kow lagaga siiyo. Gabadh buu ka qabaa, iyadaa dhashay, maxaa u geynaya? Bal sodohdii, bal xeerka Ciise iyo caqliga, bal aqoonta halkaad ka gaadhsiisanta eeg. Ciisow, aqoon baan leehaa tiri, maal baan leehaa tiri, Jabuuti baan leehaa tiri, dhul aanad lahaydna waad sheegatay. Cilmigaagiina wuxuu noqday sodohda haddii lagu talbiiso, eeg, sodohda haddii lagu talbiiso subagunbaa loo marinaya. Caqligaagii intaasu ku soo koobmay. Gabadh Gadabursiyaa kuu damqatoo tiri sodohda ayaa loo subka, buug baa lagaa qoray. Haddaba waxaa loo caqli celinaya waa adiga. Noo baanu ku nidhi, way dhici weyde, buug baanu kaa qornay. Bal haddaba eeg cuqubada, bal waxa masiibo waraaba kugu waabsatay eeg. Gabadh baa kuu damqatay Gadabursho, buug kuu qortay. Gadabursi baa kuu kalifay xeerkaaga inaad Itoobiya la joogto. Amxaarada iyo Oromada xeerkaaga kula dhuuq, waayo xeer geyga Soomaaliya ka shaqeeya ma. Saylac waa Baytulmaqdus, waa magaalo sharaf leh, soomaad garan. Xataa waxa weeye shaydaankuma soo galo, waa magaalo barakaysan. Nin sudoh baa laga subkanayaa buug wata, Saylac lama iman kartid, waa lagaa maxarimay. Awooddaa ma leedahay adigu xaajiyeysoy midgaan iyo midgaan ku dhalay? Adduunyada markuu Ilaahay Ciise kaa dhigay waxa weeye qof hakran oo baktiya oo dhintay oo nasabnimo xataa ka ciilan baad. Midgaha iyo adiga midgaha qiimo badan, waayo midguhu dhaqan bay leeyihiin iyo astaan. Midga ku dhiiradaana ma jirto sodoha laga macaaneeyey. Waar anigu haddaan Ciisaha noloshan isku qulxdayn leh, sababtoo ah Soomaalina magaciyaal baad uga tahay, af xumana waad u tahay. 80 jir shoortiyo garab xidhanna Ciisaa laga helaa oo sodohdii garab fadhiya. Haddaba leeg, waxaad arkaysaa qof weyn oo 80 jir gabadhiisu soo horqaawinayso, dhaqanna ma leh. Dadkani waa Faransiiska cawaanta ee madmadow ee gubtay ee baabaay ee masaakiintaa wey. Waxaasaa waxay ku leeyihiin oo ilbaxnima ka muuqato oo Ilaahay sharfay oo xadaarada, soomaad garan. Dhul Ilaahay sharfay oo maqaam Ilaahay sharfay oo waxa weeye intaasoo dad xadaarad ay ku aasan yihiin dhaqan xumo la imanaya. Xataa xeerkiina haddii hoos loogu daadego waxyaabo badanoo diinta islaamkaba xataa waafaqsanayn baa ku jira. Adiguna waxaad rabtaa inaad meesha la timaado. Sheekhaagii baa aqbalay oo kugu caddaynay oo ku yidhi koolkani muxuu yahay niyo kugu caddaynay. Wuxuu ku leeyahay ciisanimadu waa wax la sameeyey, wax loo dhasho maaha. Isdhegayso, sheekhaagii ugu weynaaya sida laysku dhunkada dadka bara ee waxa weye Kanada joogaa ee sida layskaga laamuuro ummadda bara. Haddaba waa caalim weyn oo dhar oo diinta islaamka wax ka yaqaana. Dadka wuxuu baraa sida laysku dhunkado, sida layskaga laamuuro, sida dhexda laysku qabsado baa caddaynaya. Xeer Ciisaha laguu sheegayaye waxa weeyaan buu ku leeyahay wax jiraba maaha, Ciisahanaan wada dhalanba oo ummad laysku keenay ah oo xeer unbaa na mideeya, laakiin ciisanimo dadkuma wadanin. Adeera baleeg, hidde iyo dhaqan iyo taariikh qof lena ma tihid. Dhul iyo deegaan uuna lahayn qofka sawirka la galayana waa adiga. Dhulka iyo deegaanka aad leedahay waa Itoobiya iyo Jabuuti. Isha iyo foolxumada leedahayna waad aragtaa, soomaad garan. Marka intaad adigu dhul aanad lahayn oonad qaxooti ku tahay, ood barakac ku tahay, ood maskiin ku tahay, ood muuqaalkeegii iyo mansabkeegii aad ku hayn sawir aad la galaysa xaajiyeyso midgaan iyo midgaan ku dhalay, dhul aad leedahoo sharaf loo la qurxistaa laga shaqeeya. Adeer, Gadabuursigu dadkan dunida wax laga weydiiya wax qoran waa Gadabuursi.
Ciisuhu adduunyada waxay ka yihiin pronoun, waa magacuyaal. Waxaa loo yaqaanaa cawaanta ummadda Soomaaliyeed. Sida Afrikaanku u leeyihiin dadka duurgaleenka buu ciisuhu adduunyada diiwaanka ugu jiraa inay cawaan yihiin oo dadkani ay dadkii dhaqanka iyo hiddahaba ummadda bargadabursiiyey. Sida qur-aanka loo akhriya annagaa ku barnay, sida loo labistaa annagaa ku barnay, sida diinta loo qaataa annagaa ku barnay. Role modelka ciisuhu waa Gadabuursi. Caawa haddaanu qol soo furno kugu hadal qaadno, Gadabuursigu sidaasuna lahabaad ku leedahay. Adduunyada indhaan annagaa hayn ma lihid. Salaadda xataa haddaanu rogno haddaadna soo raaci oo nidhaahno sidanay tahay. Waayo dadka adiga role modelka kuwa ee adiga ku qurxinaya eed ku qurux badan tahay weligaa lama daba yuus. Gadabursiga kabaqaad inaad u noqoto maaha, kabaqaad kuu noqon maayo. Annaga noo sheego, no horkeeno, caddaynna tus meel wax Gadabuursi rabuu damcay aad u diiday keen. Wax Gadabuursigu damcay meelaad fiitoo baariyo awoodad ku saartay Ciise Waraaboo sheeg abaa midgaa ka hoos. Wax laga faano oo laga yaqiiqsiyoodo oo ummadda Soomaaliyeed ay nacdo laysku cayaad. War waxani ma Ciisaa baa la yidhaa? Tusaalaa lagu soo qaata. Habeen dhawad waxaad hurgufayseen gabadh hadiyad loogu soo diray kartoon waraabo looga soo dhigay, xataa ilaa salalaagaa u soo jawaabayay. Waxaa tihiin 50-50-ga, xaaladdiinnu waa iska nooca. Marka waxaa qurux badan intaydan ummad hor fadhiisan cilmi iyo aqoon iyo siyaasad hufan inaad ummadda loo hor timaadaan. Dadka markaad la hadlaysaan, dad waxa weye maskixiyan u dhisan oo abqariya oo afyaqaana oo ummadda wax odhan kara inaad la hor timaadaan baa qurux badane. Dadkiinan iska daba imanaya ee af Soomaaligagu waxa weeye u hagaagsanayn. Horta idinku intaana TikTokaba iman in luuqadda Soomaaliga laydin soo baraa waa qurux badanba, sababtoo ah kiina hadlaaba waa ceeb socota. Marka waxa weeye adduunyada waxaad ku tahay baronown Ciisow. Keliya fartaa taagtaa, fartana waxa ku gooya waa Gadabuursi. Magacaaga ceeb kuugu filan waa Ciise Waraabe. Qof bila'aadan oo nool oo xayawaan loogu magac daraada ugu horreeya adduunyada, xataa cawaanta Afrikaanku male.
Soo dhigay.
Marka waxa weeye adeer, sawirkan beentaa intaad joojiso.
Anaa u jawaabaya midgaankan iga gala.
War dumarka naga qabo, madaxweyne.
Bay dumarka daymiintaa gaadhay dumarka.
War xaaji Nooda waxaan
Dumarka qabo. Madaxweyne, u yar kaadi inaad Siliiciyo ii kaadi, waan jawaabayaa markaas.
Ifaadii ka daa, ifaadii.
Waa siliiciyo markaas u dhibaysa. Waxa weeye wuxuu yidhi Samaroonoo wax noqday tus dhegayso, kalab yahow kalab ku dhalay huunada ah.
Annagoo ah barakacayaashii oo ku soo qaxnay magaalada Boorama oo tirsiga iyagu ah 300 oo qoys. Wax ilaa maanta waa nala daadguraynayaa, ilaa shalay ilaa daraad ayaa nala daadguraynayaa. Intaa in ka badina way hadhan tahay. Bifadlakum waxaan jecelnahay in dhammaanta iyaba lagu celiyaa kii Gabiley, Kalabaydh, Xuushay, Galooley. Dadkii waa la gurayaa 3 maalmood, waana loo soo noqon doonaa insha Allah. Annagoo ah
Dadkaasaa tahay, naclad baa kugu taale, barakacayahow barakacuu dhalay. Waryaha, annagaa Soomaali nagu gaadhaa? Waryaha, khaniisnimaad ka sheekaysay. Boorama 2019-kii iyo 2017-kii ilaa 19-kii u ka dhaxaysa taariikhda saliic murkii raggal taariikhda ka dhacday meeshaas, wiilka yar ee macalinku halkaa ku wasay, khaniis yahow khaniis ku dhalay. Waryaa, maadaa khaniis iyo ummad caayi kara? Waryaa, ilmaha yaree Boorama lagu wasay suma in adeerka ahayn? Waryaa, nin ilmo yaroo xeeb jira amuun ahayn? Waryaa, ma khaniisnimaad ka sheekeynaysaa? Brofesariinta adduunka soo jaamacadda Camuud ilmi yaraa lagu wasay muuna in adeerka ahayn? Waryaa, ma Soomaali baad uga sheekeynaysaa dhaqan xumayo wax? Gadabuursigu wakaa waxani hadda hadlaya waa xeeb jira wey. Waa dadka guryaha ummadda bini'aadankay degan yihiin. Waryaa, Hargeysay qaar degan yihiin, qaari Jabuuti bay guryo ka karaysteen, qaari waxay ka karaysteen Ceeri Gaabo. Waa dadka waa jifadiisa nimankan meeshu ka soo jeedo. Waa ummaddaa kala firdhaya wey. Nacalaa hooyadaadii khaniiskaaba ku yaalay. Ma ummad iyo ab Soomaali baad ummad hor iman kartaa? Waryaa, xafajo iyo xafajadu dhashee indhaha dharxanta kule baa la dhahaa. Awowgaabaa siinka iyo duufka daadinaya oo indhaha dharxan ku lahaa. Awowgaana wuxuu dhintay qurun iyo basaasnimo iyo yixirnimo iyo kelab iyo tuugsade iyo uraya iyo nacnatullahi khaniis. Dadkaasaa tihiin. Waryaa, awowgaabaa u dhintay qarmuun iyo sixir buu u dhintay. Waryaa, awowgaa annagaa wax nooga sheekeynaysaa. Bal ninka kaaga sheekeynaya ka waran, nin ilmaha yar Camuud ku dhex wasay meesha, ilmo yar, nin macalina oo ilmo yar intuu foorariyey wasaya Camuud, jaamacadda Camuud lagu dul yimid. Waxaabaa kule annagu waxaanu nahnay dad waxbartaanu nahnay buu ku leeyahy. Maadaa wax bartay? Gadabuursiyo waaba lagu dhaa, waaba lagu yasay. Nin caddaana 1960kiina nin caddaan oo Ingiriisa baa qoray, wuxuu yidhi dadkan waa dad la yasay buu yidhi Gadabuursigu. Dadkaasaa waryaa ummadda ka tihiin. Ogaaskaagiina 2013kii xabad baa deegaanka looga saaray. Nin isinkiisii xabad deegaanka looga saaray, ka waran? Ma dad baad niyow iska dhicin kartaan? 1991na Muuse Biixina laba qabaal buu kugu qabsaday. Waa laba qabiil weyn oo Soomaaliya oo qabiil sheeganaya oo laba kaara lagu qabsaday, ka waran? 700 oo nin buu halkaa dhigay, xabaalihii wadareed baa loo bixiyey. Waa dadkaa yuusaya niyow, waa ummadda hadda qaxootiga ah. War anigoo niman Ciise oo fucking gaana oo Yonis mise oo reer Geediyana qaxooti baan ka dhigay dadka reer ma kuu daara iyagoo le annaga qaxooti baan nagala dhigay ilaa Booramaana la geeyey, ma kuu daaraa? Nacallaa hooyadaadii afka qashaanbiirtaaba kaga yaalay, qaashaanbiir yahay, qaashaanbiirtu dhashay halkan sheekeynaya. Gadabuursiga in la fallafacaayo maayna taariikhba loogama sheekeeyo. Haddaba taariikh baad nagala hadashay, ma ummad baad nooga sheekeynaysaa warya? Dadkaagu muun ahayn, annagu sodohaanu nahnay warya. Qaranka Somaliland sodoh baa lagu yaqaana, adiga sodoh baa tihiin waryaa. Marna waa ninkaa dudaya, marna waa ninkaa soo noqonaya waryaa. Nin dudaya Gadabuursi ugu kaalay waa maqan yahay. Madaxweynihii Somaliland mee ku-xigeenkii waa dudo, uu maqan yahay, uu soo noqonaya. Ma inan baa tahay waryaa? Dadka la yasayaa tihiin, dadka wada ooyayaa tihiin waryaa. Booramana 2025kii 12aad 10keedii Disembarna hasuuq baa halkaa ka dhacay waryaa. Waa ummadda hasuuqa loo geysanaya. 50 nin oo Gadabuursiya oo indha qoyan oo ilmaha yar kaynta xaynta iyadoo saaran inantii oo dhulka ku dhacday baa la tiinay, dadkii la wada dilay, tallaagada lagu ururiyey. Huuna annaga waa nala laayey, huuna dee annaga waa nala dilay. 18 Mayna qasab sanka lagaa geliyey. Waa dadkaa waxa sheeganaya raganimo, waa dadkaa waxa sheeganaya isin iyo dulqaad. Bal ka waran, waa dadkaa waxa sheeganaya power. Waa ummaddaa mar walba la hasuuqaya, afkiina u keenaya ummadda in la hasuuqo. Futaqalbiye mana maqli kaaga futaqalbi ugu qoranow. Dadkaagii xaggeebaad ku ogtahay waryaa? Ummaddaadii xaggeed ku ogeed? Nacalaa hooyadaadii afka qashaanbiirtaaba kaga yaallay. Dadkan qaxootiga ee waraba kacay muunan ahayn. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, markaad adigu lahayd miyaad ilowday ogaaskaaga markuu Laascaanoo tegay uu yidhi nimanka naga xoreeya? Ogaaskiisiyo haddana waxaa la arkay Hargeysa ka dhaxlay annagu Somaliland baanu nahnay. Waa ummadda labada af ku kala hadlaysa, waa dadka kabii Nebi Saleymaan cunay. Ogaaskaagiyo Boorama ka khudbadeynaya Maayir Moogana intuu soo dhac istaagay buu yidhi ogaaska ka ugu sharafta badan waa kabeelaha Ciise weeye. Waa dadka sida loo yasaya niyo la gumeynaya, gunta laga dhigaya. Siyaad Barrena intuu Boorama soo dul istaagay buu yidhi war waxaan wuxuu yidhi waa Samaroon Siciid baan u bixinaa, Gadabuursi baa la odhan jiray markii hore. Waa waxaa magacyada laga bedilaya. Hadda wax yar kadib wuxuu ku leeyahay anagu Samaroon baan ahay. Imise qabiil baa tahay waryaa? Of course I'm a fucking Waraabe gaan waryaa. Soomaalidu markay arkaan waxay dhahaan ninkii Ciise ee Waraabe ee ilkaha qoranayey ee cawaankahaa iyo inidiliya horey u seexdaa la odhanaya dadka. Nin cawaana oo dheer oo fucking gaana oo Canfar iyo Oromo ka soo dhaansaday oo qoomiyadaha oo loo barbar dhigay waryaa. Toka Awaash hoostiisaan jooga waryaa. Yaa jooga meeshaa ma taqaanaa? Canfar, Danaakilo, Oromo, Gugundhabe, Garre, waxaana Soomaali la garanayn, Hawiye, ummaddan xaggan xitaa gobolka hoostiisa dega iyo anagu gaashaanonu kuu nahnay. Haddaanu kugu sii dayno Booramay Oromada kuu dhex fadhiisanaysaa. Nacalla hooyadaadii hunuyuusaysay bay ku yaallay. Dagaal baa taqaanaa waryaa? Samaroon baa tee, Gadabuursi baa tahay walaa. Ma dhagax baa tuurtaa? Yes, inagu wadhafgaan baa tihiin. Waa ummad qabiila wada dhagax wada tuuraysa, waa dad wada dhalinyara ah oo dhagax wada sita. Ka war waxaasaa kule anagu qabiil baanu nahnay. Haye, waa Samaroonkii ugu kani waa kii ugu qosolka badnaaba. Ninkan hadda meesha ku soo safeen Futaqalbi waa kii afgarooc weeye. Xitaa markuu hadlayo yaa ina soo wacaya annaga unbuu iska leeyahy. Maya, hooyadaabaa ku soo wacaysa. Nacallaa hooyadaadii qashinkaabuu ku yaallay. Dadka haddaad caayaysaan sidanaa loo caytamaa ama waa la iska aamusaa. Nacallaa hooyadaadii sidaan kuu caayo dhegayso. Ummaddan in la caayo la fogeeye maahine niyow nimankan taariikha uga sheekeynina Ciisow. Nacallaa hooyadaadii qashinka ahaa, nacallaa hooyadaadii qaashaanbiirta Gadabursiga ku aftirsan jiray, nacallaa hooyadaadii Oromogaleenka lahaa.
Nacallaa adigiyo isinkanaad sheeganaysaan. Nacallaa hooyadaadii kii dharxanta lahaa. Nacallaa hooyadaadii Soomaali weyn kii ka tuugsanayey. Nacallaa hooyadaadii afka inta qashinka laga geliyey layidhi la wasa Jibriya Bakraxgaa ku wasayey. Nacallaa hooyadaadii reegeedigii kaa dhaansan jiray. Nacallaa hooyadaadii gadabuursiga ahaa ee yuusi jiray. Nacallaa hooyadaadii awowgii la gumeeyey. Nacallaa hooyadaadii meeshan Boorame ka yuusi jiray. Nacallaa hooyadaadii kan Awdal State futada iska geliya xaggan yuusayey. Nacallaa hooyadaadii kan dhagaxa tuurayey. Nacallaa adig iyo nacalad iyo adig iyo hooyadaa iyo dhaqanka iyo adi wadataaba ku yaalniyow. Nacallaa hooyadaadii sinjiga Camuud isku fuuleeyeyba ku yaal. Nacallaa hooyadaadii xaggan futa qalbi kusoo qoratayba ku yaal. Nacallaa adig iyo sinjiga Samaroon Siciidaad sheegaysid iyo nacallaa hooyadaadii indhaha qoyanaa iyo nacallaa adig iyo nacallaa hooyada iyo ka nacaladba ku yaal. Annagaa kulaniyow, hooyadaadii afka qashinkaaba ku yaal. Ma adigoo gadabuursiya waryaa isin kaaga shekeennaa? Waryaa, ma adoo gadabuursiya iyaanu kaaga shekeennaa isin iyo waxbaanu kaaga shekeennaa iyo taariikh miya? Inaanu ku cayno mooye futa qalbiyow, wallaahi cayban futada kuu dareerinayaa. Ma dad baa tahay waryaa? Ma ummad baad iska celin kartaa? Ma dad baad iska celin kartaa? Afgaroocyow afgarooc u dhalay. War wuxuu yidhi Ciise haddaad maqashaan waa niman mahiigana, waa niman facood magan u yahay maalin iyo leyle, waa niman ninkii mara la galaa madaxa gooyaanay, waa niman mishaar siin karaa 100,000 oo wiil, waa niman mininkooga looga dhigay mininka koobaad, waa niman mas-uul looga dhigay magaca Soomaali. Inta kale hadday marmaan amase miiga kiciyaan, ninka taladayay u meertaa talo u meertaa marxabiya guddoon dhahana inaan maase tiriyaa waa waxaan mishaar ku rabin. Magaca la sheegtay iga meersa maandhow ama Ciise maandhar kuu noqona midigta soo taag. Ma dad baa tahay waryaa? Ma ummad baad sheeganaysaa? Nacallaa hooyadaadii futa qalbigaabuu ku yaalay. Ma gabayihii maansaad annagu xaggan ka tarin kartaa oo gabayaa taqaanaa miya? Ma ummad baad iska celin kartaan? Gadabuursigu kan qaxaya muunan ahayn. Bal ina adeer xaggaa dhegaysta, ilma adeerayaalo, bal dhegaysta.
Kusoo qaxnay magaalada Annagoo ah barakacayaashii oo ku soo qaxnay magaalada Boorama oo tirsiga iyagu ah 300 oo qoys.
Bal intaa dhegaysta.
Wax ilaa maanta waa nala daadguraynayaa, ilaa shalay ilaa daraad ayaa nala daadguraynayaa. Intaa in ka badina way hadhan tahay. Bifadlakum waxaan jecelnahay in dhammaanta iyaba lagu celiyaa kii Gabiley.
Waa dadka. Bal halkana dhegaysta, ilma adeer, Ilaahay baa inagu dhaarsheey. Bal tanna dhegaysta.
Hantida reer Geedi baa boobay, aqalka reer Geedi baa jejebiyey, dadkii reer Geedi baa laayey. Waxaa dhacday 3dii bisha waxaa weerar soo qaaday rag 50 ah oo besha reer Geediya oo dhallinyaro ah. Waxay qaadanayeen bay qaateen, dhib iyo dhagaxba way wateen. Kursi baa ka dhaco hablaha annaga adeer, gabadha adeer lagu kufsaday, halkii lagama soo gaarin. Maanta annaga hablaha iyaga xanooyinka lagu kufsado oo yidhi inama u tiriyo inamadeeda inaan lagu weeraro MJsyada iyo shaqada ay hayaan oo guryo lagu qufulo, umushayada iyo haweenkayaga in caddaanka loo rido, in lana barakiciyo belee laga sameeyo, uma dulqaadanayno annagu. Hadeed Bahabar Celi ma aha dad laajiya. Booramaa lagu soo daadguriyey shalay haddii bakhaarkaa reer Geedi leeyahay.
Sheegaysaa Baabar Celi waa ka kuugu tunka weyn. Booramaanu geynay isagoo yuusaya oo siin leh oo dharxan leh oo qarmuun oo uraya. Adigu xeeb jiraa tahay, laba qof oo siigaysanayaa tihiin. Nacallaa hooyadiinii afka qashaanbiirtaaba kaga yaalee. Ma dad baa tihiin waryaa? Xeeb jiraa tahay, afar qof oo dhukuran oo malaadan baa tihiin oo guryaha oo islaameed degaya. Dadkiinni inigu waaweynaa baanu qixinay. In dhoweydba Cabdow waataan curin caynka maansadiiyo calooshiya maankan ka jaray cugashadiisa Ilaahay inaan caasiya waa cawaannimo. Cilmigiiyo Qur-aankan islaacadka saragee reegedin inaan qollama hadliya caama dhagaweyn cayleyda maansada anigaa caarif ku ahaa. Cududayda la maqal waa midaad ka cabi doontaan. Waryaa maqlaysaa? Qulijeed samaroonkii ka tegey ee cabsidu qaaday cawliga nimankii ahaa orod ku caatiya hadduu dib soco karo cadaadda iyo cantiraha tolkay culus ku maalaa. Waa taan qulijeed kaa cersi soo cagadhigi weyday. 18 baan ku coornay ceelkaas xaggacay. Waryaa, ma dad baad ka sheegan kartaa? Ma ummad baad ka hadli kartaan? Kufeerna geedi baan ahay iyo gaadh adayg badan Afrikada waxaan goodiyaa. Waniyow ninkaan hadalka u dhiiban, waxaan gabay aan garanayn, aan maanse garanayn.
Halkaa soo dhig, halkaa soo dhig.
Hadalka Hadduu ku soo noqdo anna waan ku soo qoranaya, anoo ku soo noqonaya hadaday.
Waatay, waay.
Waka.
Halkaa soo dhig. Ha, ma joogtaa qalbow?
Waxa weeye horta nin qofkani qofka uu yahayba dee waxa lagu soo qoraya commentiga qofka cajaladaha la wareegaya weeye. Markaad hadlayso afkaagaa lagu caalamaalaa. Waxaan adigu sheegaysa maad maskaxda gelin karin.
Waxaanad cajaladaha u daarayso miyaanad garanayn caqligaaga? Adigu afkaaga ku maalo, afkaaga ku sheego, xiliintaada ku sheego. Cajaladu waxaa la wareega dhidigi dhidig dhalay iyo haweenkaa la wareega. Qolalka dumarkaad badsataan u malaynaya. Nin cajalad la wareegaya haddaad aragto, waa nin rag aan waxba isku odhan karinba. Soomaad garan? Dhaqan iyo ugaasyo iyo waxbaad gashay. Ugaaskaagu ninkii malcaamadda salalaaga caashaqa la bilaabay buu ah, dugsi hoose la dhigtay buu ah. Soomaad garan? Soomaad garan? Dhaqanka ugaaska kuwaana waa ninkaa saaxiibkii. Ugaaskaagu waa qofkan ciilan ee meeshuu hanqaltaagay laga joojiyey ee bikra laga dhigay. Adeer, ma ugaaskaagaad ku faani kartaa adigu? Ugaaskaygu waa kii ku yidhi "Welcome, falyatafadal mashkuura, waraabe soo soco." Soomaad garan? Ugaaskaygu waa kii kuu baaqayey. Ugaaskaaguna waa kaa oohin la joogaya baroor maanta Etoobiya ee cashara xabashiga cunaya. Muxuu la cunayaa? Ciil iyo cadho adigoo kaa qaaday. Rag maan dhalin, dadna igama dhalin buu taaganya. Waxay ciila iyo gumeeye waa waraabe. Ma qof waraabe wehel ka dhigto rag u haystaa dad iska dhiciya? Ugaaskaaga ceebta aad u geysatay wataa Etoobiya fadhiisisa. Soomaad garan? Wax alla waxaad dhaqaale ururinayseen ee Saylac taandhooyinka ugu tala gasheenna wataa lagu yidhi falyatafadal mashkuur, fardhaxaa lagu dhiga. Adeer, maskiin yahow, maskiin ku dhalay. Adeer, midaan kuu sheegaya, adigu agtayda waraabaad ka tahay. Adduunyada Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay u nacdalay waa eyga. Ninkii kaga dhawaajiyana wuu ka sii neceb yahay. Soomaad garan? Adiguna 7 jeer baan isku kaamaynaa nin Ciisaa markuu na salaamo. Eydaa kaa sharafadoo kaa qiimo badan, adeer. Soomaad garan? Eyga aad arkayso baa waxtar leh oo guryaha lagu ag xidhaa oo tuugta ilaaliya. Ciisuhu xataa tuug inaan ka dhigna annagu ma awoodno, waayo waraabaa too carruurtaad cunaysaa. Adeer, qiima haddaad leedahaan kuri waraabow, maxastaada waxaad ku ilaashan lahayd awooddaada, maxastaada waxaad ku ilaashan lahayd xooggaaga. Qolxadkan futada aad ku wadataa rag kaa dhicin maayo. Raggu markuu rag wajaho xiniintiisuu fuula. Waxa xagga dambe la galaya qolxadka waa idinka niyo. Rag Ciise lala hadlaya, Ciise hadlayaanu adduunyada weligayba TikTok baan ku maqlay. Weligii qof Ciise wax la weydiiyo, Ciise hadlaya, Ciise la dhegaysanayo, Ciise daaqad saaran, TikTok baa idinku maqlay anigu. Weligay share out noocaasa oon Ciise u sameeyey ma jirin. Waabaan cajaladuuba waxaan idhi, war raggan Ciisaha weligeed dumarka Gadabursubay googoosan jireene, yaa laynagu fasixin maxastan, inaga daaye. Waxaanu lahaa wax kale maaha, waayo qof munaasiba oo wax garanaya oo lala doodo lala beedgelaya ma jiro. Waa kaa nacdas Ilaahay qofka wax nacdala sabca samaawaadku kaga soo celiya, isaga ku dhacdaa. Xataa garan maayo dembi baad isku soo jiidaysa. Annagaa waxaad ku dhawaaqdo dhan kaa gubayna. Nacdasu aday cuqubo kugu noqonaysa, xaajiyeyso, waayo waraabaad haddaad aqoon leedahay nacdal 50 jeer qof maad nacdasheen. Oo nacdashu aday ku gubaysaa, waraabahana way gubaysaa. Muud oon baad hayn 24-ka saacad. Adeer, ciilantu waa dadka saa u cabaaday cajaladaha istaba wada. Libaaxuna waa ninka doobiya ee afkiisu cajaladu yahay. Adeer, annaga afkayga cajalad noo ah, afkayga libin noo ah, afkayga xinin noo ah, afkaygaanu ku caanamaallaa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Haddaad qabiil tahay waraaba maad noqoteen. Haddaad qabiil tahay Gadabursi kamaad cabateen. Waxaanaad ka ooyeyso eed ka cabaadayso eed ka calaacalayso ee cabaadka intaa lee ku badayso Gadabursi ma waxaan farta kugu fadhiisanayaad la calaacalaysaa soo annaga ma cusballa baa lagu gelinaya. Adeer, haddaba carruurta markay futada suqushu kaga dhacdo cusballa baa la geliyaa. Ciisow, dawadiinna annagaa hayna. Markaad waraabo noqotaan annagaa ay idinka dhigayna, waayo bini'aadanka Ilaahay abuuray dadka ugu liita, ugu caqliga xun, ugu dhaqanka xun baa tihin. Soomaaliduna waa idin taqaanaayo, wax alla waxaad ka xishootaan ma leh. Xataa xayawaanku wuxuu diido ka damqado bilaa caqligaa ee garaadkun Ilaahay siiyey een garashada lahayn baa wax ka tega. Laakiin cawaantu iyadaa isduqaysa, hadalkaygaa isku soo noqda, libin ay leedahay bay dad kale xataa siisaa. Dadka noocaasa caqliyaddooda u shaqaysaad, adeer. Soomaad garan? Ciisanimadaadu waa kuu waraabe, annagana ay bay agteeda ka tahay. Adeer, fadli annaga agteeda kuu yaallaa ma leh. Dhul ad annaga sawir nagula galaysaana kuuma yaallo. Halkan waad ka ooyi la baroora haweenka Ciise, qolalka soo furta, heesaha iska dhegaysta. Awalba riwaayadahaad ku caalamaasheen, dad riwaayadun iska dhegaysto, family theater baa laydi yidhaa. Ciisuhu waa tiyaatar caadiya. Ciisuhu waa dadkaa tiyaatarada kolba hees ninkii u qaada iska daba raxleeya. Inaad tiyaataradiina iska noqotaan Jabuutaa laydinku ogaa. 18 May baad noo keentay inaad noo jaastaan ood Saylici ciyaartaan ood futada noo luxluxdaan ood qolxaydadiina soo qaadataan. Bal yaa idinku kalifay? Qofkaa kugu kalifay intaasoo dhan waa annaga. Raggii kuraasta ku fadhiyey se madaxda u fadhiyey waxa weye suurka xidhnaaye ayna ka qasinna Gadabursi maahayn. Wixii xiiqee bacadkaa taagnaana Ciisu ah. Adigu qaabkaad aniga ii gara fadhido unbuu tolkay u gara fadhiyaa.
Saan kaaga laandheeraysan uba tolka kaaga laandheersanyay, saan kaaga abqarisanaya tolkay kaaga abqarisanayay, saan wax u sheegaya tolkayna wax u sheegaan. Adiguna cawaanay, weligaa waad calaacali, weligaa waa kuu baroor, weligaa Gadabuursiga saa u eeg. Adduunyada indha kala meliid. Annagaa kuu role model ah, annagaa wax kuu tilmaanna, annagaa wax ku tusna, annagaad nagu nooshahay. Gadabuursigu cadaabta gala hadduu yidhaa xataa waad galaysa, waayo sawir guuda adduunyada yaalloon Gadabuursaan Ilaahay bay daba badin. Midgaan yahu midgaan ku dhalay tolka Ciise Waraabe adduunyada waxay ka yihiinna waa taqaanaa. TikTokna waxaad ka xataa qolalkiina lama soo maro, cid booqato Soomaaliya tagta xataa ma jirto, waayo wax laydinka dhegaysto oo murtiya oo xataa aad ka hadashaan ma jirto. Waa wada seebo, waa yaakhi, waa dad waxa uun ka sheekaynaya. Waa qof Ciisoo xigmad leh oo aad garanayso af fahmaysa xataa ma leh. Ka Ciiseed aragtaay isagaa isla meeraysta, ayadu markay isku xidhaan soo ilaa la kala gooyo dhagaxaan ciyaal kula dhacaan may kala fuqaan. Waa noocaa baroortaadii qayladaada markaan maqalno dadka afka kutale ku qabtaa waa annaga. Dadka Ilaahay baa kala fadilay. Ugaaskayga ugaaskaaga Ilaahay baa ka fadilay. Sababtan kuu sababaynaya, waryaa ugaaskaagu ciil buu Itoobiya la joogaa, kayguna sharaf buu dalkiisa la joogaa. Yaa baday? Yaa ku baday ciilka iyo ooyinta? Waa aniga. Kaygu inuu dhaanteeyo dalkii joogo wixii ka dhacay waxba laga weydiiyo yaa sabayba? Waa aniga. Ugaas Ciisoo soo tala 28 geldaad soo dirto waraabaa, waraaqahaad soo dirsateenna waanu kaaga kaadin. Adeer, ka bedeli, maxaad ka bedeli? Waxaad ka bedeli kartaa adeer ma jirto. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, soomaad garan. 3 bilood baad waxaad ku jirtay baryo, raggii kaa jexjexna waa kuwan ku hor jooga, waa dadkay dhaleen, waa tafiirtoodii, waa xiniyahoogii, waa labkoogii, waa kuwa adiga saa kuu galaya. Ugaaskaaga canjeer xabshi muu cuneen haddaanad ciilin adigu salalaagaa kama soo hors bururteen. Ugaaskaaga iyo salalaagaas kuma qaama waxaad ka dhigatay ugaas waa salalaaga oo kale. Midguhu mar walba sawrac iyo caashaqooga waxay ka dhigtaan qof iyaga magacooga iyo milgahooga dilaya. Dadka danabka iyo naartiina waxay wax ka dhigtaan nin maqaamkooga iyo magacooga meel u qaadaya. Raggu magaca guud way ka siman yihiin, laakiin dhidiga Ciisuhu waraabahooga way la leefleeftamaan. Adigu habeenkiina qofkaa waraabaha noqonayaad noqonaysa. Haddaba leeg ee xayawaanka la daaqa. Gadabursiguna habeen iyo maalin waa bini'aadan, waa basharkaa Ilaahay sharfay, waa basharkaa Ilaah makhluuqay, waa basharkaa Ilaahay wax ka weydiinayo, waa dadkaa waxa weye ehludiinka, ehlu sharafka, ehlu cilmiga. Ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo hayso. Maanta nin Gadabuursiya nin Ciise hadday meel wada yimaadaan, ummadda Soomaaliya ka Gadabuursi salaamaysa, waayo adigu dadba laguma yaqaano, waa waraabihii Jabuutaa lagu leeyahay. Wuu ist markaa beeta qofka fadliga badana Ilaahay sharfay karaameeyey, waayo ummadda Soomaaliyeed baa ku odhanaysa ummadda gobonnimada, wanaagga, xadaaradda, ilbaxnimada, sharafta, dadnimada, Soomaalinimada dadka loogu yimaada laga dhaxlay waa Gadabuursi. Ma annagaa kasbannay? Waxaana ha la yaqaanaa qofku wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Marka la yaqaano ummadda u abtirisa. Waraabo adiga cidda ku ammaanta wax ku taqaanaa waaye. Markay naftu ku qabataa Didir Axmed fuushaa, marna wuu soo laagaa, marna fuftadu kaaga kaadshaa. Dadka sida kubadda lagu ciyaaraa tiiradeer, marna lagu idhaa Ciisow meeshaadi waxba kama tiide, Jabuutidaadi ku noqo. Marna lagu idhaa Ciisow waad jaastee, jaaskaasaa lagu dadka jaas lagu qiiminaya dunida waa adiga. Haddaba leeg, qof jaas lagu qiiminaya adduunyada weligaa ma aragta? Somaliland intaasay jirtay. Haddaba leeg, 18 May way ka dhacaysay. Jaas yarood Ciisow ku qabsatee Saylac ood annaga noo ciyaarayseen baa beeshii dhex xataa idinku qiimaysa. War ma dadkaasaa sharaf iyo ehla? Ma dadkaasaa nasabiyad iyo reernimo sheeganaya? Jaas baa lagu war Ciise dib baan u eegaynaa bay ku leeyihin beeshii dhex. Ciise waa ismuujiyey, Ciise waa noo jaasay, Ciise waa noo ciyaaray. Markuu harraadayna biyaan ku waraabinay, iska noqoanu ku leeyahay Jabuutidaadii ku noqo adeer. Baleeg waxaa ku adigu iskuma fiirsatid madalaha iyo meelaha aad timaaddo, ceebaha kaa raacaya ma taqaanid. Laakiin igu sawir ilama caqli baad leedahay. Waa waraabe, ma waraaba caqli leh? Meeshuu tegayo waxa uga soo noqonaya ma yaqaan, halkuu tegayo cidda kaga horraysa ma yaqaan. Annagaa leh Ciisaan nahay, Saylac mininkeena waaye, Saylac waa dhul Ciise. Maxaa haddaad dhulka leedahay ma ku jaas baa lagu yidhi adiga? Nin dhul lamuu jaasaa? Ninka dhul kale wuu dhaandheereeyaa, madal buu fadhiistaa, maxasta iyo masaakiintuna waa u ciyaaraan. Annaga waad noo ciyaari, waad noo jaasi, kabacdina baabuurta ugu horreeya lagu saaraya dhigadheeraha. Waad nasatay, baddaad ku yar dabaalan Saylac, waad isku yar sasawiri, miidhiyahaad soo gelini, Jabuuti unbaad ku noqon. Markaad daashana Etoobiyadaasaad u xagaabixi. Dadka noocaasaa tiiradeer ikaadi ha kululaanayga soo gabagabeeye, waan soo gabagabeynaya. Marka anu mid baad ilaah aniga Gadabursi markaan ay agteyda ey baad ka tahay. 7 jeerna muudka gal, 7 jeerna salaantaada waan iska maydhaa. Qof Ilaahay fadlay iyo qof Ilaahay nacay Meel ma wada maraan. Adeer, saan kaaga laandheeraysanahay, een kaaga nasabiyad fiicanahay, een kaaga deegaan wanaagsanahay, een kaaga xadaaridsanahay, een kaaga ilbaxsanahay baan if iyo aakhira kugu cadaabaya. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay, qaado.
Eeg.
Haa, Saylic aan siiyo.
Ninka laba lagula hadlay ileen anaa ugu dambeeyey.
Wala waa maya, Saylic aan siinaba waa isku mid, waa waynu kaftamaynaa iyadoo kolley looma kala tegin.
Ka dambeeyey Sayliciyow daa.
Iyo kaa doonta u dhiib inaad
Waa ii daayey, waa ii daayey Sayliciyow daa, ceeb weeye. Hay waaye, markaa un baan hadlaya bes. Waka ninkaasi qolka cadanka maanta markuu soo galay been iyo balaayu akhriyay. Ummadda dhan annagaa dilnay, Xaaji faamilkiisa annagaa dilnay, waa dadka wey. Hadda waa kaa edeb u fadhiistay. Ceeb hadday jirto meeshaan waa ceebtaan.
Ugu yimiday anoo wadanka ka maqnaa oo xabad.
Marka maxaan inaadeer adiga meeshan aanu kuu soo bandhigaynaa? Waay aan mar walba cajaladahan inigu daba wadnaa waxa weeyi waa inaad inagu runtaad inkirtaan. Ummaddiina dad inaga been badan meeshaan ma jiro. Inaan walaalo xaqan aan runta inii soo bandhigno, dadkan cajaladahan sankaan ka gelinno iyo indhahan qashaanbiirta iyo indhahan darxigu ka aan u sheegno ummadda bini'aadamka inay nala ogaadaan wey. Kan eeg.
Ugu yimiday anoo wadanka ka maqnaa oo xabad laygaga.
Bal wakaa inaadeer, waa isinkiisii, waa isinkiisii, waa aqilkiisii, waa ogaaskiisii, waa dadkiisii, ehelkiisii. Waxaa le annaga xabad baa deegaanka noogala saaray. Waryaa, mataqaanaa ogaasku wuxuu ka dhigan yahay? Ogaaska u soo dhowaadaa 100 nin baa u dhinta. Adiguna ehelkaaga ninkii matelayaale xabad baa deegaanka kagala bixiyey. Wax ka xanuun badan baa waxaa jira. Waryaa, ma ceeb ka badan baa waxaa jirta? Bal su fiican u dhegeyso.
Yimiday anoo wadanka ka maqnaa oo xabad laygaga.
Waka xabad baa lagaga saaray buu yidhi. Mutaqalbiyow, qalbadan ku jabiniyow dadka buursiya meega ka horeynay waa Xaji Ciise oo dhan annagaa dilnay, ogaadeen annagaa dilnay, dadkan annagaa laynay, waxaasay ku waasheen. Oday adeerkayaa laga hayay dadkan waa staff naclaabiini wada staffkaaba ku yaalay. Staffkayga nimankan qor ee ay casheynaya aliflaha iyo dablaha wiilasha ku ag wareegay.
Haa, waa shaashadaa garaaca. Shaashadaa dabka saara, codkaas soo noqnoqonaya, shaashadaa dabka saara. Sii daynaad ku soco.
Wada oday adeerkaya markuu ka yaabay adeegooga iyo firfircoonnimadooda iyo siday dadka ugu shaqaalaynayaan iyo siday dadka dheriyaha ugu karinayaan, buu adeerkay intuu saa u eegay Boon isagoo hoos jooga wuxuu yidhi: "Istaafkayga nimankan qoray ee ayda la casheynaya aliflaha iyo dablaha wiilasha ku ag wareegaya Boon markaan weeraray iyo urursada waarse altalarigayga maalinkaan riday iyo ammaantayda nimanka bese nimanka ammaantaysa badshay ii dhahday heesta inantaan jeclaaday marba hadday ii keentay adeegayga nimankaan mar walba kale ilaaweynin, nimankan ilay uula tegay, nimankan ilaaq uula tegay iyo kibirka ale iyo dharaar wiilashaan edebdareynayay." Waa dadka, waa ehelkaas, waa ummaddaa marna staff laga dhiganayo, waa dadkaa la eryanayo, waa ummaddaa mar walba yuusaya, waa odayaashaa dibooday, waa habrahaa wada dibooday, waa dadka xabadda lala dhex qaaday, odayadan dibodoobiya habrahan ciil la wada diboobay iyo hooyo diifaysanoo dibinta rugaysa, agoomahan dayacana ilmadu diliqlabanayso, naagahan dumeersigiiyo dumarkan ooyaya. Waryaa, su fiican u fur. Waa marka reer Nuurka la laayay wey iyo reer Dudubkii markuu reer Geedigu ka tallaabsaday wey. Dadkaa way su fiican u dhegaysa. Waryaa, dad la laynayo aanan jirin, aana daba joogtaa, aan danka layn aaryada laga doonto oo daaynu romeyn daymaha baahan oo xabaasha lagu duugayo laga dareerayo. Dib markaan u eego bulshada dhabaan u daraaseeyo, darxumadan ku noolay qalbigu ay damqanayaa, ceebtan qabniyo duudka naga saaran iska daa dad noole dameeruhu ma dulqaateen diriryoodoo ka kaca, ceebta waa lagu duloobay, kaca buu yidhi. Oday kalena wuxuu yidhi dadkii ooyaya markuu arkay iyo islaamo wada Boorame ka dhex ooyaya oo meeshan indho wada fiishle, wuxuu yidhi: "Odayadan dibadoobiya abraan ciil la wada duwoobay iyo hooyo diifaysan oo dibinta ruugaysa, agoomahan dayacana ilmadu diliqlabanayso, naagahan dumeersigiiyo dumarkan ooyaya, dadkan wada tabaalaysana diliilyadu hayso, dib markaan u eego bulshada dhabaan u daraaseeyo, darxumadan ku noola qalbigan waa damqanayaa," buu yidhi. Waa dadka sidaa u wada geeraarayo, waa ummadda oo aan la wada tirsanayn. Futaqalbiyow.
Maxaanu kuu sheegnaa? Nacallaa hooyadaadii qashaanbiirtaaba ku yaallay. Ma dad baa tahay wariya? Ma ehel iyo ummad baa kaa soo sunkatay meeshaan? Maxaanu kuu sheegnaa marka? Dadkaagii, ehelkaagii qabuuraha lagu xabaalay baa laga sheekeynayaa. Waa ummaddaaniyow, waa ninkaa ogaaskiisii xabadda deegaanka looga saaray orodka. Wariya, ogaaskayga cid meeshan usoo dhawaata maad aragtay? Somaliland ilaa hadda way ku fikirayaan, waxay leeyihiin ogaaska Ciisoo noo kaalay. Waryaa, Hargeysa maanta waxaa laga dhaxlaa ogaaska Ciise noo keena. Ogaaskayga ma GB baad moodaa? Waryaa, ogaaskayga waa kan la sugtaya, la doondoonaya wey. Waryaa, waa nin intaa dowladuhu wada aqoonsan tahay wey. Kaagana Jigjiga yar buu deganaayo, ninkii simankii Absamuu la deganaa. Ma inan guri la dhex dhigay baa? Waryaa, nacallaa hooyadaadii qashinkaaba ku yaallay. Waxaad tiri ogaaskaagu waa faanto. Maya, ogaaskaagii geerashla ahaa ee halkan Edmonton, Canada, waddankan deriska ilaa anigu aan joogo, ee dirawalka ka ee qaxootiga ka haa ee kaarka qaxootiga qaadanaya, kurishbayga ka haa, u sheeg nacallaa hooyadaadii qashinkaaba ku yaallay. Dadkaagii ehelkaaga caya u soo dubi. Nacdal yahow, nacdalku dhalay, annagaa kulo nacdalada kuu cayanay. Waxaan hiidkaan u gaadhsiinay waa waxa hadda edebta u fadhinaya wey. Waa dadkii la lahaa meeshaan baafuur labiyo reegeedii baad guri la taallaa. Waa nimankii la lahaa isma gaadhaan horooniyo gumaca. Wallaahi waa dadkaa la wada yasaya nimankaa niyow. Ninkaa ugaadh u geeya geesigiisii, wiilkuu dhalayna goorac marinaya, gacal iyo sokeeyaba ninkaa gebagabeynaya. War waxaan xitaa suugaanta ma yaqaano ninkan. Wallaahi waa bilaahi, waa ummadaan iskaga daalaynown. Dadkan meesha joogo waa samaroonkii lalahaa. Nimankan gadafadhay leeyihiin oo waa dad wada qarmuun weeye. Dadkan gadafadhaha iyo ceebaha horey god u lahaayeen. Awowgood hadduu geesiyaa lama guumaysteen. Ugaadh guudka kaa raranaya oo kuu garaacaya, maxaad kula ka faantaa? Rag baa saataan kuu galay, ha yeeshee gadaatiin gaajadii ooga waaqin kama gayootaan. Gadabuursiyow, waa dadkii lalahaa ummaddan waaqin kama gayootaane kacoo dirira. Waa nimankii lalahaa. Waa waxaan annaga meesha nagu dul yuusayo futaqalbiyow in lagu caayo oo caayun lagaa dharjiimayna. Samaroon Siciid baa tahay, nimanka Soomaali weyn waxaa tahay adigu ugu jilicsan baa tahay. Ma dad baa tahay waryaa? Samaroon baa tahay, Samaroon baa tahay adigu.
Naga soo gabagabeeya, khalaas, waa okay weer.
Haa, waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa waa dadka inaad yar la yasayo, waa ummadda gacanta bidixda lagu wada salaamayo. Maxaad markaa inaad yar meesha aad ka faani Somalilandna meeshan annaga u ku suntan, annagana qasabka oga war hadalka waa ka baxay, waxaan aanu wasayno un.
Ha, waa horta iska kaftamayno de. Waxa weeye kaftan tolnimo weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa ragga tolka haya intaana waa wada kaftamayaan.
Ma waa caynka weyn.
Lamana kala fogaanayo de, haa.
Caynka saas ku fiican tahay, aad iyo aad.
Ha, waxa weeye in de raggu waa wada kaftami karaanoo intaa turtur yaro hoose raggu waa iska wada leeyihiinoo de waxaa la yidhahdaa doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegey.
Aad iyo aad.
Marka runtii de dadkuna waa midaysan yihiinoo waxa weeye waa ehelo. Haddii North America la wada joogo iyo haddii Yurub la wada joogo iyo haddii Africa la joogaba, de dadku waa tol weeyaan oo runtii inaynu isturtuurno mooyaane meel ma kala tegayno. Waynu iska kaftamaynaa. Aynu dib uga soo noqono horta nabigana ku salino. Caawana habeenkii da ugu dambeysay bay ahayd. Ciid mubaarak dhammaanteenba.
مبارك، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ku saliya nabiga.
Allahuma salli wa sallam sala allahu calayhi wasalam. Dib baynu dhigan doonaa wixii kale. Bal caawa maxaynu kusii sabootinaa caawiya habeenkii saddexaad ee ciidda sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad bal nagu gaarsiiyo dhammaan innaka iyo intii ummadda islaamkaba.
Hawshu waa iska dhamaatee. Aniga dee hoostii baaba Ciisi waaba kululaadeen baan sidoo ambalaasyada ku batay. Waar waxan waa kaftan, dadkuna way kaftamaan. Hubka dhulka dhiga waaba laygu soo afgo'ay, daraasiintada igu soo afgo'ay. Hawshu way dhamaatay. Dagaalku waa qubiya qaaca u dhumaaday. Hubka dhulka dhiga yaa qoraalka faraha badan leh la joojiyo. Madaxweyne, dee aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waarda Ciise iyo Gadabuursina waa tol, yaa liis yaqaano, waa madalug dir iyo madooba dir weeyaanoo meel ay kala tegayaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Labaduba waa tol weeye.
Ma waa la sii waa ogta, rag waa istortoraan, waa iska caadi meesha, waa iska caadi mogtay saas.
Dabcan.
Warda xaggii musaamaxaya ninka la yidhaha Doctor Qalbi, waa iska caadi, rag waa yar
Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Yahay.
Hay war siidacow, waar annagu iska sii xilaya. Habeen wacano wanaagsan intaas aad bay mahadsan yihiin.
Waayo, waa mahadsantahay ninka la yidhaha madaxweynaha, maasha Allah, waa kusoo follow gareeyadeeda insha Allah, waad ii soo tuuri doontaa markay jiraan wax yo.
Haye walaal, haye walaal, haye walaal, sharaf.
Habeen wanaagsan walaal, habeen wanaagsan, mahadsanid walaal.
Wanaagsan. War intiina kalena qolka soo follow gareeya, intiina asarna hal mar follow soo wada dhaha haa.
Ciidanka u follow gareeya, haa, hey Samaroon iyo Ciisow
Iyo Ciisow soo follow.
Iyo Isaaqow meesha.
Waa niyo heedhe Isaaqa iyo doryar yar baa la idhaahdaayo, waxaa lagtaa ku adag ba.
Hay hay.
Ya.
Hay.
Iyo doryar yar baa la idhaahdaayo, waa iska nimco badan iyagu iyo sakaraad weeya. War Ciise iyo Gadabuurso soo follow gareeya inaad sharaf iyo karaamo badan.
Maasha Allah, waayahay walaal, waayahay walaal, waayahay, waan kusoo follow gareeyay, waan kusoo salaamaya walaal. Habeen wanaagsan, tusbax ala khair. Hay walaal.
Haye walaa, tusbax ala khair. Haye war, aad baan is salaamaya kana, aad baan mahadsantihiin dhammaantiin baynu imaad erayo.
Aw yaa siiseen? Ma waxaa siiseen Ciise Maxamuud?
Maya walaale, ciidankii.
Ciise Maxamuud baa siiseen idinkana. Ilaa ciidankii Ciise Maxamuud baa lacag siisaane oo Xamar u qaateen, kuwa iyagiina aaway weris?
Ciidanku waxaa marka caan 3000 buu ahaa.